Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xaaladda Soomaaliya meeshay marayso, dabcan anigu awoodda ma saareynin. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay doorashadii Xamar, guddigii GSP keliya ka socday oo xaggaa tagay oo aan laga talagelinin dadkii deegaanka, waxa uu keenay dhibaato inay xoogaa gacan ka hadal dhacda, taasoo dadka xataa musharaxiintii markay arkeen in wixii lasii wado ay gacan ka hadal Xamarra ka dhacday, leanna tii xaggaas iyo tanaa isku xidhan. Waxay fahmeen dadka musharaxiinta oo dabcan saami qaybsiga, awood qaybsiga, yacni awoodda ay wadaagayaan Xasan ay isku midka yihiin, dabcan uu adeegsanaya ciidankii, uu adeegsanayo xisbigiisii, kana dabcan na dhexdhexaadinayo guddi. Markay waxaas arkaan ayaa keentay marka qaar inay laftoodu ay tallaabsadaan oo waxyaala ay ku dhaqmaan. Marka waxa weeyaan tillaabada ka dhacday horay, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed wuxuu saameynayaa, aniga yidhi Xamar waa tii qalaalaseer ka dhacay, Koonfur Galbeed wuxuu ka dhacay Galmudug, oo haddii ay dabcan ay si fiican dadka waliba deegaanka aan aad ugu farxay, dagaal ma rabna qaar ay yidhaahdeen, qaar kalena aaminsan yihiin inay xagga ka ridaa laga yaabaa. Hirshabeellena way saameynaysa, Soomaaliyana way saameynaysa. Marka annagu waxaan maraynaa waqti kala guur baan maraynaa, adduunkuna waqti uu kala guur yahay maraynaa. Adeerayaalo, waxaan aad wadiin oo xaniya taabadka ha la joojiyo. Hubka meelaha la sheegaya cid walba way wadatay, tartiib hubta kala dambeynta haddoo kale in haddoo kale lagu soo aadiyo wax ka fiican waqti aysan doorasho jirin ayaa ku fiicneed. Horaa loo ogaa oo madaxweynaha hadda joogaa watay waqtigii Badbaado Qaran, haddana kuwana way wataan. Kontaroolada iyo dabadda iyo hala fiiriyo dadka, waxaa laga yaabaa amnigooda inay uga baqayaan dalka ay soo xukumeen. Madaxweynuhu waa madaxweyne hore, Khayra waa ra-iisul wasaare hore, yani sidoo kale Farmaajo, sidoo kale Sheekh Shariif oo dhib weyn loo geystay. Waxaan qabaa markaan arkaa Jeso oo xagga lagu haysta, yacni taliyihii hore oo ciidanka Odawaa, dabcan waxyaalahaas oo kale wax ceeb weeyaan, wax laga fiican yahay arrimahaas kale. Waan ku farxsanaa taliyahan cusub inuu iyo weliba Shuute ciidanku say u garab istaageen maamulka wuxuu soo jeediyay, aadaan ugu farxsanay, leanna taliyo ciidan in la bahdilo waa khalad. Yani annaga dhan bayna taamaysay, isku reer manin, laakiin Soomaalinimo waa nin aniga dalkayga difaacayay, dhiiggiisa huray, garanaya sirta dalka, hadduu cadow isoo weeraro horay ka galaya oo ku faantamay. Markii xataa xilka laga qaaday yidhi: "Anigu waxaan ahay ciidan, haddaan xilka laga qaadana weli ciidankan ku jira." Ninkaasoo kale in lagu khaldamo aad bay ceeb u ahayd. Madaxweyne horaan u aqaanaa aniga Xasan Sheekh, maadaama dastuurkii aan lagu dhaqmin. Dastuurka haddii lagu dhaqmo oo dee xildhibaanada laga qaado, wasiirada, habkan hadda socoto, guddoomiyaha baarlamaanka, barnaamijkan, markaas waa dastuur dhammaystiran aan doonayaa. Dastuur aan dhammaystiran anu ma taageersano, waa la garanayaa. Doorashona doorasho dadban ma doonayo, doorasho qof iyo cod baan doonayaa. Laakiin doorasho dadban in la yidhaahdo haddana wixii dagaal kicinayo aad wax fiican intaad sheegto aad tiraahdo anigaa doorashadii qabanaya, cid kale imaan mayso, wakiilo ma jiraan, xisbigayga guddi noqonaya, taasoo kalena wax caqli maahan. Caqligu ha shaqeeyo, waqti fiican baanu maraynaa, yuusan naga saameynin dhibaatada. Mucaaradkan waxaan dhihi lahaa: walaalayaalow, dalkan annagaa iskale, meel kale ma nihin, intan ayaan leenahay. Waad arkayseen jaraa'idada hadlayay oo arrinta bunbuuninayay, waad arkayseen kuwa suxufiyiin oo xataa dagaalo aan dhicin, dhibaato aan dhicin soo bandhigayay, xayaad oo burburtay iyo waxyaala la sameynayay. Dalkaaga haddaadan wax u tareynin, waxba ha u dhimin. Si tanaafus shariif hala raadiyo, si gobonnimo ha lagu tartamo, ha la yidhaahdo xaqiiqada waxaad doonaysin oo waxaad xaq u leediin. Doorashadu inay madax banaanaato oo ka madax banaanaato Damul Jadiid ama GSP ga, guddi amniga doorashada inay ka madax banaanaato, dabcan xaq baad u leediin, waa sax. In la joojiyo waxyaalaha khusacbalaadka doorashada lagu sheegay, la joojiyo, eber laga soo bilaabo. Markaas u sheegoo dhaha: "Warniyo, adigaaba nidaam hadda haysto, dadkaa kuu diyaarsan yihiin ee banaanka ibaaw." Markaasna idinku teem hela, 5-too bilood, 4-too bilood ama 6-doo bilood, waxaad tirahdeenba idinkoo diyaar garaysan oo xaq u leh, meel walboo tegaysiin, amnigii doorashada aad helaysiin, uslintiin, doorasho saa ku dhacda. Laakiin idinku iyo anagu waan ognahay doorasho dadban inaysan suurtagal ahayn. Qofka ku fikiraya waqti aysan kaaga lumin baan dhihi lahaa, laanno taasi wax suurtagal ma ahan. Ma sheegayo cidda aan ogoleyn, laakiin Soomaaliya dowlad rasmi waaye, dastuur rasmi bay u baahan tahay. Yani adduunka waxaa ka jirta universal suffrage, doorashadaas unbay ku soconaysaa, laakiin ma ahan tan Xasan oo hadda habka ka socoto Baydhaba ka socoto, taasna ma ahan. Wixii aan khaldayna dee bani aadan baan ahay. Waxaan aan hadda sheegayana Soomaalinimo ayaa igu cidna markanaan ka xanaajiya, markaan ka xanaajiya danta waxaan u hadlayaa dalkayga. Waxaa laga yaabaa inaad mar igu farxdo, shalay igu farxaysay, maantana iga naxaysid. Anigu waxaan ku salaynaya wax weeyaan okiyaalo nadiifa dad garto, waxaad garanaysaa inaan dalkayga ku salaynayo. Waan ku salaamaya.